بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Hoygii runta ahaa ee cid walba ku dambaynaysay ayaan ku jiray, isaga ayaanan ka bilaabaynaa. Qabrigii naftiisa ayaan ka bilaabaynaa. Sida qabriga in loo qodo ay tahay, meydka marka qabriga la gelinayo waxyaabaha sunna ahaan in la yidhaahdo ay tahay, xagga in loo jeediye ay tahay, adigu bal qabrigii iyo intee in laga dhiga qabriga qudhiisa, kuwaasaan haddii la yidhaahdo ayaan wax ka arkaynaa. Allahu almustacaan. Wuxuu yidhi marka wayudfanu, soo halkaa maaha, wayudfanu waa la aasi ama waa la duugi. Duugidda ragga qaarkood meel kale la marayaane waa yahay. Fii laxdin, luxud. Waa maxay laxdigaasi? Mustaqbila alqiblati, iyada oo loo jeedinayo qiblada, wejigiisa qiblada loo jeedinayo. Marka meydkii dee qabriga laba siyood weeyaanoo, haddii au dhulku au okey yahay, uu qaadi karayo, uuna dumaynin, luxudkaas ama laxdigaabaa oo waa intan sidaa loo qodo weeyaan, hudda ah weeyaan ama dhinaca ah ayaa laxdi la yidhaha ama luxudka af Soomaali luxud, laxd carabigana iil, walaa iil waka iilka. Marka kaasaa la dhigi buuri waa haddii au dhulku adag yahay. Hadduuna adkayna sidan aad aragteena hoosun loo qoday, la shaq shaq baa la yidhaha, kaana waa la dilaacun. Maxaa la yidhaha? Xabaal faras. Mustaqbil alqibla baa la yidhi, iyadoo qiblada loo jeedinayo. Marka wejigiisa kolkaas waxa weeyaan meydkii sidaasaa loo dhigay. Horta sharqi iyo qarbi oo kale ayaa sidaa loo jeexay bahalkii meydka. Markaa wejigiisu inuu xagga qiblada faysgaraysan yahay weeyaan, midigta lahaa, dhinaca midigta loo dhigo. Wayusallu baa la yidhi, wayusallu waa la hoobin ama waa la siibi ama waa la soo waa la laalaadini ama waa godgelintii unbaa laga wadaaye, yani waa la daadejini min qibali ra'sihi, xagga madaxa, iyada oo madaxii dee la horreysiinaya xagga, yani isagoo caadi unbaa loo ma garanaysaa, birifqin, si miyiraa loo dhaadhicin oo xufxufiyo maaragtay, si degdeg degdega loo maaragtay la samayn maayo, si degan oo dhimrini ku jirto ayaa loo dhaadhicini oo qabriga loogu daadejini. Wayaquulu wuxuu odhan alladii ka yulxiduhu, laxdiga samaynaya ee dee meesha kaas dhaadhicinaya, haddii uu ii garanaya, haddii kalena ciddii taqaanay ag joogtaa dee u laqinaya: bismi illaahi wa calaa millati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Bismi illaahi, magacii Ilaahay baan ku dejinayaa, miladii diintii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baanan ku aasaya ama qabriga ku gelinayaa, saas weeye. Wayudjacu waa loo jiifini ama waa loo dhigi hee fi lqabri, qabriga ayaa la jiifini dee meydkii. Goorma? Bacda an yucamaqa, intii la qoday kadib, qaamatan, qof xaddi dherarkiisu xaddi yahay, dheerna ahayn dee ma garan, ninka meeldhexaadka ah kaas inuu muxuu ahaa qofkaasi dhexdhexaadka ah sarajoogiisa iyo wa bastatan oo gacan fidisna lagu daray baa la yidhi. Waa in idiltaasi dee soo maha. Marka kolley uun waxaa looga jeedaa uun meel ayna urina soo bixin, dugaaguna auna gaadhin, haddii uu isku dayo inuu ama faqdo ama wax caynkaasa oo sidaas loo asturo unbaa looga jeedaa. Yani shardi maaha in waa la mitirino, waa inuu intii ahaado oo maxay maxay maahe, waa kolka la is yidhaahdo waa intii ku filayd la yidhaahdo meyd in lagu aaso waa caadi weeye. Waa yahay. Wayusadaxu, halkan waxoogaa qolooyinkii suufiyada iyo howlaha ku yar shaqo lahaa, howlo ku yar qallooca ayaa la sheegi doonaayo, bal laga warrami doonaayo. Wayusadaxu, tasdiix waxa la yidhaha waa la simi, ma garan, alqabru qabriga. Walaa yubnaa calayhi, waxba laga dul dhisi maayo maqaam iyo howlo kale.
Walaa yujasasu, la nuuradayna maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa lacana allaahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid. Sidoo kale way qurxin iyo farshaxan iyo balaaye iyo waxay ku qorqoraan iyo waxaasoo dhan bay ku samaynayeen baa layihi, moogtahay. Marka intoo dhanba waa la diiday. Marka qabrigii waa la simi, yacni ha la garto inuu waxan qabri yahay oo dee ciiddu in yar sarrayso, laakiin wax dee taagan lagama dhigayo. Walaa yubna calayhi, waxna laga dul dhisi maayo oo dee maqaam hebelta aad maqasheene wax ka dhisan yihiinee taasi dee wax jira maaha, iyadu waa hawlo iska bidcad gooro damba bilaabantay wey. Walaa yubna calayhi walaa yujasas, lana nuuradayn maayo oo dee qabrigii wax midab iyo u yeela iyo kalaradiisa iyo waxaas mayaa lagu kala tegay warkaas qurqurxinaya waxaas, haddeeta ciid baa laga hoos galayba. Walaa ba'sa, dhib ma leh, bilbukaa'i in loo ooyo buu yidhi, ama oohinta cala almayiti, meydka loo ooyo dhib ma leh. Waa noocee? Waan arki doonaa nooca laga hadlayo bukaaga ama oohinta laga hadlayo ta ay tahay, waan arki doonaa haddaa la idhaha. Oohinta la sheegayana waxa weeye min gayri nawxin, iyadoon la qaylinaynin, walaa shaqin, aan dhar la jeexjeexaynin, gaar ahaan dumarkii baad aragtaa oo diraca iyo wax isku dul jeexjeexaya, waay maxay bababababaayo wax saas odhanaya. Walaa shaqi jaybin, yani dharka ay gashan yihiin aan isku dul jeexjeexaynin. Taasina waa taas. Wayucazaa, waa la tacsiyeyni, ahluhu ahalkiisa, meydka ahalkiisa waa loo tacsiyeyni, ilaa 3 ayaamin, ilaa iyo 3 cisho, min dafnihi, aaska kolka la aasa kadib 3 cishuu soconayaa tacsidu soconaysaa, 3 cisho bay tacsidu soconaysaa buu yidhi. Ilaa 3 ayaamin min dafnihi, marka maalinkii la aasay laga soo bilaabo. Walaa yudfanu, lagu aasi maayo, ithnaani, labo, fii qabrin, qabri lagu wada aasi maayo, ilaa lixaajatin, inay baahi imato mooyaane. Hadday dani keento oo dad badani dhintaan ama dad badan meesha dee colaadiya wax yimaadaan oo dhib noocaasi haddii ay dhacdo oo muxuu ahaaye dee la kala aasi kari waayo, taasunbaa la iskugu geyn karaaye. Markay wax walba caadiga yihiin in laba iyo wax ka badan qabri la iskugu geeyo ma aha. Qof walba gurigiisa waa in loo gaar yeelaa, waa in loo gaar yeelaa. Waayahay, bal haddaba waxoogaa sharax ballaaran buu leeyahay cashiradani, aan hoos ugu yaro noqonno kelimadaha intii yareeda dusha waan dul orodnay ama waan sheegnay. Waxa uu leeyahay halka wayudfanu fii laxdin mustaqbila alqiblatidaasi, iyadoo qiblada loo jeedinayadaasi nambarka saddexaad weeyaane, labada layna u hooseeya baashka 93-ka. Can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas ana Sacda bni Abi Waqaas qaala, wuxuu yidhi fii maradihi, maradkii alladii kaasoo halaka fiihi au ku dhintay, alxiduu lii laxdan, iil ii sameeya luxud, wansibuu calaya laban labina nasban. Kolkaa dee luxudka la sameeyo meesha yare ka sokaysa si loo oodo, intaa yare khaanad ee daaqadda oo kale as loo oodo, waxaa yare lagu dhisay weeye, moogtahay. Kamaa sunica birasuulillaahi, sidii qabriga nebiga loo sameeyey oo kale ii sameeya buu yidhi. Walaxdu, laxdigan laguu sheegayo, huwa an yuxfara, waa in la qodo buu ku yidhi, fii jihati alqiblati, dhinaca qiblada, oo min alqabri, qabriga, asfalahu, xaggiisa hoose in maaragta iilka laga jeexo weeye. Min almaqribi ila almashriq, galbeed ka soo bilow oo sidaas loo waday. Dee waa kolba dhinaca qibladu kaa xigta unbay noqon, yani waxay ku xidhan tahay inuu wejiga meyidku au qiblada u jeedo baa muhiima, moogtahay. Marka dee kolkaa waxaa laga yaabaa in laga hadlayay Madiine oo muxuu ahaa xagga east west oo kale, laakiin kolba dhinacii lagaa waxay ku xidhan tahay uun, yani dhinacii la joogay ku xidhan tahay, jihadii la joogay ku xidhan tahay, inay muhiimku inuu wejigiisu qiblada qaabilo. Min almaqrib ila almashriq biqadri maa yuudacu fiihi almayit, in meyidka la egna waa in dee iilka laga dhigo. Uma yuudacu fiihi, waa loo dhigi, calaa shiqihi alayman, dhinaca midigta loo jiifini, wa wajhuhu, wejigiisuna ila alqiblati, qiblada waa inuu ujeedo qaabilsan yahay. Uma yuudacu, waa la dhigi, khalfahu, gadaashiisa, labinun, dee jaajuur ama buluketed ama dhoobo, de kan waaba dhoobe, buluketina waa la yidhaha, soo maaha? Waan xafiday, ma arkaysaa? Jaajuur wanaxwihi.
Uma yuhaalu calayhi turaab, uma yuhaalu turaabu, turaabkaa dee lagu maya, waa lagu rogi, yani ciiddaa lagu rogi weeyaan, waa ciiddii kale wey. Litamla'a alxufrata, si ay xufrada u buuxiso ciiddu, si ay godku dee ciiddu u buuxiso oo haddeeta meeshaa god inuu yahay aan loo garanin. Waaya, faida kaanat alardu, arladii haddii ay tahay laakiin rakhwatan, mid jilicsan, kulli adigu meeshu hadday suuragal tahay in iil la sameeyo waa la samaynayaa. Marka wuxuu ku leeyahay faida kaanat alardu rakhwatan, hadday jilicsan tahay, yukhshaa minha, oo laga cabsani, an tanhaala, inayba soo dunto, idaa xufira, haddii la qodo, idaa xufira laxdu, laxda haddii laga qodo, fii asfali jidaari alqabri, gidaarka dhinaca qabriga gidaarkiisa haddii in laga qodo ay keenayso inuu qabriguba soo dumo, fayakuunu shaqu badala laxdi, waa un la jeexi, jeexi hoosunbaa loo qoday qabriga. Wahuwa an yuxfara, waa in la qodo, wasad alqabri, qabriga dhexdiisa bartankiisa unbaa hoos, biqadri maa yuudacu fiihi almayit, ha intii meydka la dhigi lahaa. Oo dee kolkan meydka iminka halkan aan joognay saxaradii waxa maaha, kolka kolkay sheekadu weecin haddii ay noqon weydo, intii hoos loo qoday unbaa in la egna oo isaga uun la egna hoos loo sii qodi, oo ma garanaysaa meydka uun la dhigi karo. Uma yuudac biqadri maa yuudacu fiihi almayit wayusaddu bilabin, labinka dhoobada lagu markaa lagu masixi. Marka eeg, tani waxa weeyaan tii halkii iilka ayaa bartanka uun in isaga la ego sidii laxdigii oo kale ah uun lasii qodaya. Ha qabrigii uu wen yahay oo waa intan oo dhan, intii la dhigayay meydka ayaa hoos loo sii qodaya oo kaalin labaad oo kale si ay tahay ayaa laga dhigaya. Wa huwa an yuxfara wasad alqabri biqadri maa yuudacu fiihi almayit wayusadu billaban wanaxwihi uma labin uma yuhaalu calayhi turaab, markaabaa ciidda lagu rogi, litamla'a alxufra, si ay ciiddu u buuxiso godka. Waayahay, halkana number 2-ga maxaa kuugu qoran? Waa calaa millati rasuulillahi, soo maaha? Xadiiskaas ama dikrigaas la akhriyaya marka la dhigayo. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa udkhila almayitu alqabra, marka la geliyo meydka qabriga la geliyo. Wafii riwaayatin idaa wudica almayitu fii laxdihi, laxudkiisa marka la geliyo, qaala wuxuu odhan jiray bismi illaah wabillaah wacalaa millati rasuuliillah. Siyaabo kala gedisan buu usoo aroortay adkaartu. Bismi illaah ya
Number 1 ma akhrisin yani Abu Daawud.
Maan ka boodnay? O number one, number one kan ka yar boodnay, xadiis yaroo kooban. Ana Cabdillaahi bn Yaziid Alkhatmiyi alsaxaabiyi radia allahu canhu adkhala Alxaaritha alqabra, Xaarith buu qabriga dhigay, min qibali rijlay alqabri, wa qaala hada min asuna. Yani qabriga min qibali rijlay alqabri, qabriga dhinaciisa dee bidix oo aw markaa loo jeediyey wejigiisa iyo caadi ahaana loo dhigay sidii muxuu ahaa qiblada loo jeediyey. Wa qaala hada min asuna, saasaa sunnaha. Yacni adkhala Alxaaritha alqabra min qibali rijlay alqabri, rijlay alqabr. Xagga madaxa la horreysiiyaadii ayaa waxaan filayaa in riwaayadani ay sheegaysa in dhinaca kaleba la horreysiiyey min qibali rijlay alqabri, laakiin rijlay alqabri I think in bal ya dee ra'si bay ahayd marka hore. Marka bal waan yar hubinaynaa riwaayadani, waan yar hubin doonaa insha Allah. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay slam kaana idaa udkhila almayitu alqabra, marka la geliyo, wafii riwaayatin idaa wudica almayitu fii laxdihi, qaala wuxuu odhan jiray bismi illaahi wabillaahi wacalaa millati rasuuli illah. Marka wabilaahi daasaa ku jirta tan dusha uu ku sheegay sheekhu oo bismi illaahi wacalaa millati rasuulillah una kusoo koobay. Bismi illaahi magacii Ilaahay, wabilaahi Ilaahay magaciisa unbaa mar labaad la soo celiyey, iyo wacalaa millati rasuulilah baan ku dhigayaa. Wa fii riwaayatin wacalaa sunnati rasuulillaah waa halka calaa milatida unbaa sunna lagu bedelay. Wa cinda ibni Maajihna bismi illaah wa fii sabiili illaah. Intaasoo riwaayaba way soo aroortay baa layidhi. Marka in la yidhaahdaay way fiican tahay marka la qabriga la dhigayo. Ay qadra irtifaaci insaanin muctadili tuul, kolkii halkii aan lahayn waa inuu qof dhexdhexaad dherarkiisu yahay in muxuu ahay la qodo. Qadra irtifaaci insaanin muctadili tuul, Duulkiisu muctadil yahay, oonan dee qof aad u dheerayn, qof aad u gaabana ahayn, oo dhexdhexaada waa tahay. Raafic yadayhi, raafican yadayhi ila alaclaa, oo gacmahana weliba saa u taagay. Marka muxuu yidhi? Qadra insaanin muctadil tuuli raafic yadayhi ila alaclaa. Can Hishaam ibni Caamir radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu lah sal ly slam: uxfuruu waawsicuu waaxsinuu, buu yidhi. Uxfuruu, qoda, waawsicuu, waasiciyo, wax dayiqa ha ka dhigina, wa axsinuu, wanaajiya, yani si fiican qabriga u qoda, u waasiciya, wanaajiya, intii xadkii loogu talagalay gaadhsiiya, oo ha ka wahsanin oo ha odhanina intanba way ku filantahay, inaga soo inaga aasa oo kale, waaba halkii u dambaysae. Sida ugu fiican ay diintu rabto in loo sabootiyo, ilan waa kaasa, khalaas, waa ka hoydey oo gurigiisii dhabta ahaaba haddiita u hoydey, in gurigaas sida ugu fiican ee loogu samaynayo loogu sameeyo, inkastoo badbaadada iyo wanaajinta iyo tawsicadu ay xagga kale tahay, oo de Ilahay subxana wa tacala ciddii au isagu ugu barwaaqeeyana ku barwaaqaysmi, kii kalena dee xaaladiisu ay si kala noqoni. Linahyi can hada ana Caliya bna Abi Taalibin radi allahu canhu qaala liabilhayaaj alasdiy: alaa abcahu. Waayahay, waa halkan wayusadaxu lqabru walaa yubna calayhi walaa yujasasta weeyaan. Qabriga waa la simi. I don't know, de xaggan Soomaalideenna xaggan ka keennay, madhabka Shaaficiyadu waa kuwa ugu adag ee in la simada iyo aad maaragtay hawshaas mooyaan. Dee halka naga qabsadeen qolooyinkan kale ee maqaamyada dhisaya ee Sheekh Hebel baa qudbi laga dul dhisay oo Sheekh Hebel kalea ka daalacay oo khuraafaad haluu ka daalacay, yaa arkay inuu ka daalacay? Waayahay, ana Caliya bna Abi Taalibin radi allahu canhu qaala liabilhayaaj alasdiyi: alaa abcahuka, war sow kuuma diro, calaa maa bacahanii calayhi rasuulu lah sal sl, nabigu war au nabigu igu diray oo kale, war fariin au faray nabigu calayhi salaatu wasalaam oo kale, adna ma ku faraayoo dee ma fulinaysaa oo kale weeyi. Fariintaasi waxay ahayd sanadkii sagaalaad ee hijrada, markuu Abubakar au ahaa amiirka xajka ee uu maaragtay iyuu ka daba diray nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka daba diray Sayidina Cali oo au u sheegay in aanan haba yaraatee wax sanam ah, wax qabri oo taagan, waxaasoo dhan in laga takhaluso ayuu uga daba diray ahayd. Marka wuxuu yidhi ahayd, arrintuu ii dirana waxay ahayd an laa tadaca, inaanad ka tegin, timthaalan, timthaal maarki wax sanam oo kale, dee sidiisi meel loo taagay oo kale, ilaa tamastahu, waa dhulkaad la simi, waad burburini maarki. Walaa qabran mushrifan, qabri la taagayna, ilaa sawaytahu, isagana waad simi. Ma garan? Timthaalku waa suura, walmuraadu huna maa kaana lidii ruux, waxalla wixii naf lahaa oo sawir la sawiray oo meel laga taagay oo istaatiyaashan aad arkatiin oo kale, oo dee muxuu ahaa liqasdi cibaado oo kale, ilen markaa mushrikiinta warkii waa mushrikiinta waa warkeedii laga hadlayaa, loo samaysan jiray weeye. Marka inaad burburiso wax kasta oo nooca loo samaystay ama loogu talagalay. Damastahu maxawtahu ow darastahu, inaad baabi'iso wey, inaad tirtirto, aad baabi'iso. Mushrifanna murtafican, taagan, sawaytahu maca alardi biirtifaacin qaliil, inaad dhulka la sinto in yar uunoo la garta inuu wuxuu qabri yahay si looga weecdo uun inuu wax yar ka sarreeyo weeyi. Waa tahay. Wayurfacu, halka hoosta waa ka kuu yidhi, wayurfacu, waa la kor yeeli, shibran, intaasoo kale ayaa dhulka laga yar sarraysiini, muxuu ahaa, taako, taakadaas, liyatamayaza can alardi, si dhulka looga garto, fayuxtarama, oo loo ixtiraamo, oo wayuzaara, loo ziyaarto oo loogu soo duceeyo. Labadaa qasad baa looga dan leeyahay in la garto inuu qabri yahay ee wax kale ma aha. Warawaa Muslimu wagayruhu can Jaabirin radi allahu canhu qaala: nahaa rasuulu lah sal alla alay wasalam, nabigu uu nahiyey, an yujasasa alqabru, qabriga in la nuuradeeyo, wa an yuqcada calayhi, in la dul fadhiisto, lagu dul fadhiisto qabriga, wa an yubna calayhi, in wax laga dul dhiso, wa cinda Tirmidiy, wa an yuktaba calayhi, in wax lagu qorqoro, wa an yuuta'a, in lagu joogsado. Waxaasoo dhan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay duruufuhu keento, amase aanaad arkayninba adigoon u qasdaynin, sida masalan maqaabirteennan adigoon arkayninba dee qabrigii halkii laga qodayay qaar badan baa ilan ku wareegsan. Marka kan la aasayo mararka qaarkood way dhacdaa in qabri kale lagu dul joogsado ama la dul maro.
Kolley uun wixii aanan can qasdin loo samaynin, insha Allah Ilaahay waa ka saamaxayaa, laakiin adigoo og inuu waxaan qabri yahay, joycena haysta inaad ka weecan karayso ood meel kale ku joogsan karayso, waxaad kasugu u samaysaay waa dembi taasi. Wax ku qorista mararka qaarkood waxaa laga hadlaa culimmadu, yacni dhagaxani imika lagu yar qoro wax oo looga jeeda keliya haatay dee in la garto oo la soo siiya. Kol haddii dhulkii la isku simay oo ilaan dhulkani waa wuxuu noqdaa marka dambe dhulkaas baarkiga oo kale ee doogga oo waxba lagama garto meel uu qabriyahayo meel kale. Marka haddii inkastoo ay dhici karto in aakhirka dambe ummado badan oo kaleon ogeyni mararka dambe inay xadgudub samayn karaan, oo dee haddii cabsi noocaasi jirto waa inaa xal kale lala yimaadee. Dhagaxani ama wax yar lagu yar qorayo, dhagaxa intoo la jiifiyo lagu yar qorayo, insha Allah waxba dhibaato ma laha. Magacii lagu qorayo si au dadkii qaraabadiisii iyo dee ciddii soo siyaarinaysa ugu soo ducaynaysa u aragto ugu soo ducayso inahaa yare aanan maaragtay, oo ujeeddaduna ay tahay uun inaa intaas in lagu garto. Ama rukhaam yar baa de intan yar la egoo saas loo duldhigay meeshii yarayd oo lagu qoro magacii iyo waxaas iyo taariikhdii geerida. Waayahay, meeshii aan laga maarmayo een loo baahnayna looma baahnaba de taas iyada. Dhulka dee iska baadiyaha iska dadku iska yar yihiin la garanayo waa qabrigii hebel la iska odhanayo. Inkastoo intuu ciid la tuula haddana dhagax la sii duldhigi jiro oo iska murtafic noqonayay, murtaficaana dee lama rabo oo inuu saas u taagnaado lama laga fiican. Yujasas yuudacu calayhi aljis, waa jis waa nuuradda weeyaan. Wahuwa maa yusama biljabsiin, famaa baaluka biwadci arukhaami wa naxwihi. Inaad dee qurux iyo marmar iyo adduun lagu sii dhigana maxaad u malayn haddiiba in muxuu nuuradaas la diiday. Wa rafcu lqabri wa tasyiinihi, iyo in qabriga kor loo qaado oo la qurxiyo, taasina wax jira ma aha. Bacda hada nahyi sariix min rasuuli lah sal alla alay slam, nebigu isagoo uu nahiyey. Falaa shaka annahu xaraam, inuu xaaraam tahay waxyaabaha kale. Haddiiba nuuradayntii yarayd la diiday, in dee marmar iyo qurux kale iyo waxyaabo kale lagu sameeyaana way ka sii xag jiraan. Limukhaalafati sunna, sunnahay taas khilaafsan tahay. Waaya, falaa shaka annahu xaraamu limukhaalafati sunna, arrintaay sunnahay khilaafsan tahay in qabriga fara loola tago waxaa lagu sameeyo, iyo wamaa fiihi min idaacati almaali almanhiya canhu sharcan, iyo xoolaha la luminayo. Haddeeta muxuu ka faa'iidayaa meydku inaad bahal qurux badan oo lacag intaa la egi ku baxday oo aad ku samayso meydkaas in yani xoolaha in lagu ma aha. Waxaa laga yaabaa qofkan dee niyadda wanaagsan ee qaraabadiisii uu ka tegey inay ma maanta yani wax hebel wax qaali igu noqonayaan inaan maaragtay oon ka hakrani inuu qofku yidhaha maya, laakiin sharci maaha dee. Ha, sharcigii baa la eegaya. Can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala dakhalna maca rasuuli lah sal alla alay slam calaa Abi Sayfin alqayn wa kaana di'ran liIbraahiima calayhi salaam. Ninkaas magaciisa aan sheegnay oo ahaa haweeney Ibraahim nuujisay odaygeeda ahaa. Di'rigu waxaa la idhaha islaanta ilma nuujisa, ilma ayna dhalin nuujisa, odaygaas irmaaneeye ama odaygaas dee qabaa la idhaahdaa, ayaa la idhaha di'ri. Ayib, marka liibraahima calayhi salaam, faakhada rasuulu lah sal ly slam Ibraahiima, nebigu Ibraahim buu qaaday, faqabalahu uu dhunkaday, washamahu uu ursaday. Uma dakhalnaa calayhi bacda dalika, intaa dabadeed waan u soo gallay. Wa Ibraahim, annaguna waan u soo gallay yani. Wa Ibraahiimu yajuudu binafsihi, iyadu Ibraahim naftu ka gurmayso, waa ilmihii yaraa ina Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam. Fajacalat cayna rasuuli llahi sala allah alay slam, labadii indhoodee nebigu waxay noqdeen tadrifaani, kuwo lilmo ama ilina ay ka da'ayso. Faqaala lahu Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yidhi: wa anta yaa rasuul Allah, xataa anta, ma adiga xataa, ma adigiiba xataa ooyaya buu yidhi, oo inaad maaragtay adkaysato ood sabirto la rabay, uu la yara yaabay ma og tahay. Wa anta yaa rasuul Allah. Faqaala wuxuu yidhi: ya bna Cawf, nabigu markaa uu tasxiixinayaa tani lilmadani waxay tahay buuna barayaa, u sheegayaa. Wuxuu yidhi: ya bna Cawf, ibnu Cawfow, inahaa raxmatan, waa naxariis weeyi. Uma atbacaha biukhraa, wuxuu raaciyey haddana hadal kale nebigu calayh salaatu wasalaam. Faqaala sala allah alay slam wuxuu yidhi: ina alcayna, ishu, tadmac, way lilmaynaysaa, walqalba, qalbiguna, yaxzan, uu murugoonayaa. Walaa naquulu, odhanna mayno, ilaa maa yurdii rabbana, wixii eebbaheen raalli gelinaya maahina wax kalena ku hadli mayno. Wa innaa annagu bifiraaqika, naga tegistaada, Iyo dhimashadaada, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, lamaxzuunuuna, waan ka murugaysannahay, waanaan ka murugaysannahay oo waan la xanuunsanaynaa. Di'riga zawji murdicatihi baa la yidhaha baa lagu yidhi. Wa hiya Khawla bint Almundir Alansaariya Annajaariya bay ahayd gabadhaasi. Tadrifaani yajrii damcuhumaa, ilintu ay ka da'ayso. Wa anta tafcalu kamaa yafcalu nnaasu cinda almasaa'ib. Wuxuu yidhi marka ma siday dadku ay u ooyaan markay masiiba ku dhacdaad, Nebi Allow, aadna u ooyeysaabaa yuu Cabdiraxmaan ibni Cawf yidhi. Biukhraaduna atbaca damcata biukhra, yani iyadoo lilmada isdaba socoto, aw ilkalima alatii qaalaha biukhra, ama hadalkii weliba hadal kale daba yuu raaciyey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال زار النبي صلى الله عليه وسلم قبر أمه. Marka halka waxa laga wadaa oohinta inay bannaan tahay, nooc bannaani au jiro, taas au qofku isxajin karayna lilmadu ka imanayso iyo walwalka iyo murugada noocaas, ma arkaysa? Min hayri nawxin walaa shaqin, soo ma ahayn? Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala zaara nabiyu sala allah alay slam, nabigu waa soo siyaartay qabra ummihi, hooyadii qabrigeedii, fabakaa, waa ooyey, wa abkaa man xawlahu, dadkii la jirayna way ku dareen, wuu ka oohiyey dadkii la joogayna. Nawxa aad maqashay iyo niyaaxadu kullu ficlin aw qowlin yatadamanu idhaar aljazac. Nawx haddaad maqashay iyo niyaaxa midkay doontaba dhaho, waa ficil kasta ama hadal kasta oo ku tusinaya argagax, inaad qadarkan kugu dhacay ka argagaxsan tahay. Wayunaafi linqiyaad, oo nafyinaya ama ka hor imanaya inaad u hogaansato, iyo walistislaam, inaad isku dhiibto, liqadaa'i illaahi tacaala, qadaha Ilaahay iyo wuxuu Eebba qadaray, qadarka Rabbi. Wa minhu shaqu thiyaab, inaad dharka la jeexjeexaa ka mid aho inta badan dumarka ka suurta gala. Wa darbi alkhuduud, dhabanada inay iska dhardharbaaxaan. Wa nashri shacar, timaha ay qaarkood iska rifaan, amase waxa weyaan timihii u tidcanaa ama ay furfuraan, ma garanaysa? Nashri shacar ay xalli dafaa'irihi, dafaa'irtiisii sidii u waxaysnayd ay adigu wax uun ku tusaya, murugo ku tusaya inay u bedelaan xaaladoodii wey. Wa nafshihi ya dafaa'irihi wa nafshihi, nafshigu yani waa furfuridda un. Wa kullu dalika muxaramun fi sharci illaahi caza wajalla, waxaasoo dhanna waa xaaraan weeye. Can Abi Malikin Alashcariy radi allahu canhu ana nabiy sal la alay slam qaala, wuxuu ihi: annaa'ixatu, ta oo qaylisa ama naa'ixada ta oyda. Dhaqanada qaarkoodna dee dumar baba lasoo kiraystaabe, sida Etoobiya iyo baa laga sheegaa iyo Masaarida iyo qolooyin badan baa la sheegaayo, dumar intay dhar madmadow loo soo xidho ama soo xidhaan bal ooya la yidhahdo, halkaa dhabanada weyne weyneeda haya, weyneeda waa xagga Xabashigaan u malayn, dhinaca kalena yaa soo saa ma ahayn. Qolooyinkii yaqaana waa kuwaas moogta. Qolooyinka sidaasna Masaarida iyo waxaana waa lagu sheegaa inay dhar madow intay soo xidhaan oo ay meelahaas ay siduu ahaa yani ammaan kala daalaan meydkii dhintay, oo halkaas waa wax ileen iyaga jiiriguma jire, waa iska keenkeenis, moogtahay, oo waaba lacag baa lagu siiyeyba, moogtahay, oo wax la iska keenkeenayaan. Marka wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu alay wasalam: annaa'ixatu idaa lam tatub, tani qaylisa ee oyda ee ama dee tu lasoo kiraysa ahaatee ama tee iyaduba de iska oydo oo aanan qadarka Rabbi ku raalli noqonin ha noqotee, hadday tooba keeni weydo qabla mowtiha, intaanay dhimanin, tuqaamu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waa lasoo taagaa, wa calayha sirbaalun, iyadoo diric oo min qatiraan, diric oo maaragtay naxaas dureeraysa amase muxuu ahaa xamagta wax lagu dhayo oo kale iyo baa la yidhaahdaa, oo yani wax uun adigu xanaabaalkii wax laga sameeya, adigu wax cadaab ah oo sidaas u da'aya, iyada oo diricaasi uu ka samaysan yahay. Wa dircun min jarab, iyo mid oo muxuu ahaa sidii wax cadho gashay, cadho ma garanaysid? Waa waxaan xoqid jirka dhan uun balaayo lagaga sii daayo oo isxoqayo qofku, taas weeye jarabkuna. Ee yusalladu calaa acdaa'iha, xubnaheedii wax lagu salidaa, aljarabka lagu salidaa waayahay. Walxika, iyo isxoqidaas, bixaythu yuqatii badanaha taqdiyata diric wahuwa alqamiis, iyadoo waxaasi au jirkeedii oo dhan wada gaadhayo. Wa fii macnaahu sirbaal, waalqitraanu nawcun min samqi alashjaar, xabagta geedaha qaarkood baa la yidhaha oo laga sameeyo waxaan bahalkaas kulul ee sida Waxaa da'aya oo kulaylka ee naabaalka oo kale. Tudlaa bihi libilu idaa jaribat, kolka geelu uu cadhoobana wax la mariyo oo kale iyo waxaasuu leeyahay sheekhu kusii macnaynayaa. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yihi: laysa mina, annaga naga mid maaha, man latama alkhuduud, qofka dhabanada dharbaaxa, wa shaqa aljuyuub, dharkana isku dul jeexjeexa, wadacaa bidacwa aljaahiliyati, oo ku dhawaaqa dacwa aljaahiliya. Dacwa aljaahiliya waa maxay? Inuu dhahdo de way ma isagoo kale, way wax lamidaa jiray, wax dumarka qaarkood maaragta ay ku ooyaan. Baabu taxriimi darbi alkhuduudi wa shaqi aljuyuub. Oo ladamku waa darbiga, aljuyuubna jamcu jayb, wahiya fatxatu thawbi min jihati alcunuq, dharkii inaad yani saa u qabatood jeexjeexda, ay shaqi thiyaabihi min naaxiyati aljayb, dharkii isku dul jeexjeexa. Bidacwa aljaahiliyatina qaala: maa kaana yaquulu ahlu ljaahiliyati mithla waa cadudaa yaa sanad albeyt wanaxwiha, allan kii aan ku tiirsanaayo, yaa sanad albeyt, beytka ninkii sanadkiisa ahay ku tiirsanaayo. Cadud waa cadudaa, yani waa muruqaygiio ama qofkii dee unbaa laga wadaa. Sanad albeytna qofkii gurigu uu ku tiirsanaayo wey. Rawa ibnu Maajah can Camr bni Xasmin radi allahu canhu can nabiy sal lla sl qaala: maa min muminin, mumin ma jiro oo yucazi akhaahu, walaalkii ka tacsiyeeya, bimusiibatin, musiibo, ilaa kasaahu Allahu, ilaahay wuxuu huwiyaa, min xulali lkaraamati, xulal huga ama dharka karaamada, yowma alqiyaamati, yani ajar weyn baa Ilah ka siiyaa weeye. Xadiiska kale wuxuu: man cazaa musaaban, qofka masiiba ku dhacday ka tacseeya, falahu mithlu ajrihi, ajarkiisa oo kale uu ka helaa. Yucazi akhaahudu ay yaxuhuhu cala asabri, ku waaniya sabr, wa yuwaasihi bimithli qowlihi acdama allaahu ajrak, Ilaahay ajarkaaga ha weyneeye yidhaahda. Wa tukrahu bacda 3 ayaamin, tacsiyada 3 maalmood kadib waa la karaahaystaa, leanna waad soo xasuusinaysaa qofkii, ilaa inuu qofku musaafir ahaa dee maqnaayo kol ku yimaado wuu tacsiyin karaa, lianna alxusna yantahi biha gaaliban falaa yustaxsanu tajdiiduhu, in lasoo xasuusiya maaha, kama yukrahu takraaruhaa, walawlaa an takuuna bacda dafni liishtiqaali ahli lmeyti bitajhiizihi qablahu. Inay aaska dabadii bilaabantaana fiican baa leannu inta hore dadku waxay ku mashquul yihiin dee meydka iyo yay ku mashquul yihiin. Ishtadda xusnuhum fataqdiimuha awlaa muwaasaatan, ilaa an ishtadat, inay aad dadku yani dhib weyn oo geeri aad u xanuun badan inay ku dhacday oo dee markaa bal dadka sabirsiinta loo sii horreysiinaya mooyaane, caadi ahaan waa inay ka dambaysa aaska dabadii ahaato tacsidu. Waidaa cazaa qabla dafn, haddii la tacseeyo aaska horti, ow bacdahu bacda tashyiic, intii la aasay kadib, falaa yucaza bacda dalika, intaa dabadeed la tacsiyeyn maayo. Wannaasu, dadku, alyawma fii bilaadina ashaam, taasi waa qasa, waa arrin reer Shaam iyo u gaaraho, yani dee waana sida badanaaba dhulkeennana xataa jirto oo saddexda cisho oo qofka gurigiisii la tego oo dhibaatada noocaasa ama meel la xidho oo waxaasi kolley uun adugu waa iska dhaqan jira, inta badanna laga fiican yahay, leanno ama xoolaha lagu khasaarinaya amase waxa weeyaan dee dhibaatooyin noocaasa. Keliya haata qofkan dhintay, dadkii laga dhintay in la caawiyo oo loo cunto loo sameeyabaa sunnaheenna ah. Wuxuu yidhi halka ugu hooseysa faa'ida buu ku yidhi: xabadda oo ma laysku dari karaa qabri, laba qof ma layskugu geyn karaa iyo wax ka badanta, bisababi wawaa'i yamuutu bihi alkathiiruun? Haddii ay dhibaata dhacdo uunbaa la isku geyn karaa, qof wax ka badan la iskugu geyn karaa. Walasaxu ana dalika yaxrumu cinda cadami daruura, daruura haddayna jirin laakiin la iskugu geyn maayo. Ana nabiya sal la alay kaana yajmacu bayna rajulayn min qatla Uxud. Uxud maadaama dad badan ay dhinteen oo la laayay, laba laba u aasay baa la yidhi. Halkani xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun waa taqaaniin. Waxaa ka mida markaa in la raaco janaasada, la raaco. Raacidaana xaqa waxaa laga helaya inay tahay qiiraadayni, laba qiiraad, qiiraadkiina uu yahay buurta Uxud oo kale ajar lamida inuu yahay. Xuquuqdana waa taqaaniin dee oo lixda ah. وعن أبي هريرة رضي halka xadiiska hoose: وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اتبع جنازة مسلم، qofka raaca janaaza muslim, iimaanan, isagoo rumaysan, واحتسaaban, ajarna Ilaah ka filanaya, wa kaana macahu, oo ahaada janaazada la socda, xataa yusallaa calayha, ilaa lagu tukanayo, wayufraqa min dafniha, oo aaskeeda laga faaruqayo, fainahu isagu yarjicu, wuu soo noqdaa, min alajri, wuxuu la soo noqdaa ajar, biqiiraadayni, laba qiiraad, kullu qiiraadin, qiiraad kastaana, mithlu Uxud, Jabal Uxud ama buurta Uxud oo kale ajar lamiduu la soo noqdaa. Waman sallaa calayha, ka ku tukada, uma rajaca, soo noqda, qabla an tudfana, intaan la aasin, fainahu yarjicu biqiraadin, buurta Uxud oo keliyuu la soo noqdaa, ee laba buurood oo Uxudahoo kale ajar u dhigmo lama soo noqdo. Iimaanan waxtisaaban baa lagu yihi, mu'minan laa yaqsudu mukaafa'atan walaa mujaamalatan, aan u jeedin ninkii hebel uu ka maqnaabaa lagu odhanaya hadduu ula jeedo taas maya. Iimaan iyo ixtisaab, raacid aw raacaya sunaha nabiga alayh salatu wasalaam. Qiraadaynkuna muhanaa qiraad baa la dhaha, wahuwa ismun limiqdaari yaqacu cala alqaliili walkathiir, waqad yuqaalu lijuz'in min ashay. Qiraadkaasi kaas isaguna weeyi. Allahu lmustacaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma cala sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.